Xiisadda u dhaxaysa dalka Eritrea iyo dalka Etoobiya oo cirkaas ku shareertay iyo gebi ahaanba gaashaanbuurta la kala socda oo la ogaaday, iyo sidoo kale saacado ka hor dagaal culus oo ka dhacay waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Wollo, oo ciidamo badan oo dowladda federaalka Etoobiya lagu xasuuqay ayaan dul istaagaynaa, akhyaaray. Marka hore barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu lacag idinkuma fadhidee, taabta laygta. Haddaynu u gudagallo warkeenna oo faahfaahsan, Itoobiya waxaa lagu qaadayaa saddex weerar oo saddex jiha ah, saddex tiim oo kala duwan, saddexduba awoodahoodu ay isku agdhadhow yihiin. Mid walba uu su arko keligii xataa hadduu ahaan lahaa inuu Etoobiya fadhiga kaga adag yahay ayaa si weyn isu dhaarsaday. Saddexdaa tiim mid waa dowladda Eritrea ee dhulkeeda lagu qabsaday, madax bannaanideedii lagu xadgudbay, lana sheegtay in sida xawayaanka loo yaqaano ee badda ku nool la dhaho nibiriga sida uu dadka u liqo inay Etoobiya ay u liqaysa Eritrea. Waa qorshaha Addis Ababa lagu dejiyey inay u liqayaan dalkii Eritrea la dhahayay. Dowladi waa dowladda Eritrea. Eritrea waxay wacad ku martay in ay Addis Ababa ka qadayn doonaan ciidamadoodu harkoo cad, laga qixi doono beebeyga iyo kaaraha iyo dabaabaadka militariga kala duwane Eritrea inuu harkoo cad geli doono Addis Ababa ayay saraakiisha Eritriyaanku wacad ku mareen. Eritrea awood ma u leedahay inay Addis Ababa gaadho, dalweynihii Etoobiya qabsato ama kala dirto? Labaan ka fiirinaynaa. Ma sidii ay Etoobiyada naqaanay ahaan jirtay? Ma Itoobiyadii Eritrea hore ay u tijaabisay, mise Itoobiyada maanta joogta? Ma hogaamiyaashii hore Etoobiya iyo hogaamiyaha maanta jooga way kala duwan yihiin? Dagaalkan hadda Eritrea Etoobiya lama sii saadaalin karo guusha cidda ay raacayso. Waa sida xaqiiqda ee dhabta. Sababtoo ta Addis Ababa markaan fiirino, Addis Ababa markaan fiirino waxa ka socda, si aad ogsoon tihiin, Etoobiya maalinimadii shalay waxay tababar u soo xidhay wax aad ayaxna ka badan, wax lagu sheegay 45,000 ilaa 50,000 oo commandos ah oo la yidhi waa ciidanka commandoska Etoobiya. Etoobiya waxay leedahay ugu yaraan 30,000 oo ciidan cir ah oo dhammaantood qalabkii iyo diyaaradii waxay ku dagaalami lahaayeen haysta. Ciidanka lugta Etoobiya tiradiisa cid sheegi karta male, waa la qariyaa intuu Abiy yimid. Sababtoo ta shalay oo keli a one day yaa 45,000 ka badan qalin jibin oo commandos loogu magac daray. Waxaa ka horreeyey boqolaal kun oo kaleete oo maalin walba qalin jebiya. Etoobiya maalin ciidan qalin jebinin male. Da'yartii dalka Etoobiya ciidan wax ka sokeeyo shaqaa ma jirto. Saad ogtiin, dalka Etoobiya shaqa ma taalo, sixir bararkaa cirka jooga, lacagtii dalku koob shaa ma goyso. Hadda waxaa arkay ninuu shalay muuqaal soo geliyey oo uu magaalada Jigjiga uu shaah kaga cabayey maqaayadda ninka shaah la dhaho, maqaayadiisu tegey, koob shaah meeqaa laga siiyey? 30,000 oo bir. Waa 30,000 oo bir. Waa anna waagaan ka soo tegey koobka shaah 1 riyaal bua. Meeqaa different udhexaysa? 20 iyo waxaa u dhexeeya, maya, lacag badan baa udhexaysa, lacag badan ayaa udhexaysa. Marka waxaa la dhihi karaa noloshu ciidan wax ka sokeeya male, sababta ciidanku raashinna way helaan, caafimaadna badnaynna way helaan. Ilmahoodii waxaan in raashina loo daadaadiya ciyaalkooda ugu yaraan 10,000 oo bira wuu helayaa, oo ah inuu xeerkiisa u tuuro iyo inuu sigaarkiisa qaadkiisa ka dhigto. Marka Itoobiyada maanta Eritrea la dagaalaysa waa mid aan la saadaalin karin awooddeeda ciidan. Waxaa suurtagal ah ciidanka dalka Etoobiya ee maanta jira iyo tirada shacabka Eritrea inay isleegyihiin yaa suurtagal ah, sababtoo Eritrea tirada meelaha 5 milyan baa lagu qiyaasaa. Haddayba ciidanka Itoobiyana 5 milyan yihiin, ka war ilaa maalin kasta waxaan jirnay ciiryaamaha ayaa la tababarayaa. Marka wax laga qiyaas qaadan kara maaha.
Eritrea waa Eritrea, middaas waa Eritrea. Midka labaad ee quwadda saddexaad ee la dagaalaysa Etoobiya waa Tigray. Tigray waa qoomiyad yar, ayadana 4 milyan meelaasa lagu qiyaasaa, inkastoo 1 milyan dagaalkii 2020-kii ilaa 2023 ku dhawaad ee afkiisa hore socday la diiwaan geliyay 1 milyan oo qof in halkaasi ku dhimantay. Dhaawaca lama tira koobin, dhimashadu iyo maaragtayay kuwa qaxay, kuwa badaha ku dhammaaday, inta la diiwaangeliyay waa hal milyan dhowr boqol. Tigray waa niman ma yar adag, way ma yar adag yihin, laakiin Tigray waa laga tira badan, Eritrea oo kale maaha. Tigray horaa loo dilay. Hadday wejigii hore ay ahaan lahaayeen kii ugu horreeyey, askar badan bay haysteen. Inkastoo haddaba askar haystaan, laakiin dadkani dhibaato badan baa soo gaadhay, problem badan ayaa ku furan shacabka Tigraygu, jahawareer badan oo dhaqaalaa ku dhacay, cunaqabatayn baa saaran 8 sano oo in Axmaarana wax ka doonan karin oo lalayn, Canfarna ayan ka doonan karin. Eritreyana hadda heshiiye, shalay bay heshiiyeen, maalin dhow bay heshiinayeen. Shacab wuxuu ahaa beerahooda iyo waxa kor UN uga daadiso keliya cunay. Sidaa ay tahay haddana waxay ka necab yihiin cadowgoodu inuu u noolaaday, necab yihiin oo inay la dagaalaan bay raalli ku yihiin. Waa Tigray iyagana oo qorshaha Maqale laga karkarinayo waa in Abiy lala dagaalamo meel ay gaadhsiisa way ka go-an tahay. Sidoo kale dowladda Masar ayaa ku jirta isbahaysigan. Masar waxaa la sheegay sirdoonkoodu inuuna ka dhammaanin Casmara. Bal waxaan fiirinaa Masar qaabka Etoobiya ula dagaali kartaa. Masar waxaan ogsoonahay biyo xidheenkii webiga Abaay ayadoo indhuhu shan yihiin baa xadhigga laga jaray, oo biyo intii lagu fasaxay oo haddana laga xidhay oo haddana lagu fasaxay oo haddana laga xidhay, yay shacabka Masaaridu siduu madaxweynahoodu sheegayba 100 milyan ayaa khatar ku jirta. Waxay awoodi weyday Masar inay hal gantaal ku dhufatay biyo xidheenka, cabsida ay Etoobiya ka qabto. Marka Masar waxaan dhihi karaa hub way bixin, oo Eritrea way siin kartaa hub casri ah, Tigray way siin kartaa hub casri ah, gantaalada riddada, taangiyo, laakiin ma keeni karto dagaalyahano dagaalama. Masar askartoodu waa askar muddo dheer barwaaqo ku jiray, askar ma aha dhimashadu ay la fududahay. Meesha Etoobiya la heli karo 100,000 oo inay noolaadaanba ay dhib ku tahay oo inay dhintaan ka jecel, oo iyagoo ordi madaxa lagaga wada dhufan, oo cid u nixi iyo cid dambe oo isweydiin doonta meesha uu ku dhintay aan jirin, oo wax dhalaba la garanayn. Laakiin wiilka Masaariga ah ama guribaa qabya ka aha ama ilmaa jaamacad u akhrista, marka inuu dhinto waxaa uga fudud isagoo waddankiisa jooga inu halkaa wax kasoo tuurtuuro oo meelo fog waxaas ku dhacdhacaan, yaa uga una ogaanin xataa cidda uu dilay. Sababto hadduu ogaado cidduu dilay, asagaba yaa ku furmaysa, asaga maskaxda ku dhufanaysa, dadkaa uu dilo la walbahaari. Laakiin wiilka Itoobiyaanka adoo fiirinaya oo xabadda iga daala yuu shan kugu dhufan, weli intuu kugu istaago kaa dhaaqi, sababto hata agtiisa waxba kama lahan, inuu dhinto inuu noolaa waa isku mid. Middaasina waa Masaarida. Intaasi waa saddexdii isbahaysi ee Abiy Axmed u diyaar garoobay inay la dagaalamaan meel ay kaga soo haraan. Qodobka kaleet waa Faano. Faano 24-kii saaca lasoo dhaafay dagaal culus ay waqooyi ku gashay, gaar ahaan gobolka Wallo, sida ay baahiyeen ayagu, inkastoo ilawareedyo kale ay sheegayaan guusha ay sheegteen iyo waxa ay sheegeen in wax badan waa maarata wax iska dhimi karo tirada ay sheegeen. Waxay sheegeen ugu yaraan 8,000 oo askari inay waxay dileen iyo waxay hayaan ay ka dhigeen. Faana 8,000 oo askari maxay kartaa? Maxaabiis suurtagal maaha, sababta Faana san waa jabhad garab rarata ah, garab raratan intaas kale maahin karto. Waa propagandadu, waa dagaalka qayb kamid. Waxay leeyihin 8,000 oo askari ee waxaan dilay iyo waxaan qabana ka dhignay 24-kii saaca ugu dambeeyey. Dagaaladii aan galnay deegaano badan ayaan ku dagaalanay, ciidanka Itoobiyana waan ka qabsanay, haddana waxaan ujeednaa bay leeyihin Baxardaar iyo Gondar, sida ay xogta ku sheegeen. Kheere kolba wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.